بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الإمالة هذا محلها. الألف المبدلة من في ظرف أمل كذا الواقع منه الياء خلف دون مزيد أو شذوذ ولما تليه التأنيث ملها عادمة. وهكذا بدل عين الفعل إن يول إلى فلت كماضي خفوة. وهكذا بدل عين الفعل إن يول إلى فلت كماضي خفوة. كذاك تالي والفصل اغتفر بحرف أو معها كجيبه أدر. كذاك ما يليه كسر أو يلي تالي كسر أو سكون قد يولي كسرا وفصلها كلا فصل يعد فالدرهمي كمن يمله لم يسد. وحرف الاستعلاء يكف مظهرا من كسر أو يا وكذا تكف را إن كان ما يكف بعد متصل وبعد حرف أو بحرفين فصل. كذا إذا قدم ما لم ينكسر أو يسكن إثر الكسر كالمدوي عمر. وكف مستعل ولا ينكف بكسر كغير من لا أجف ولا تميل لسبب لم يتصل. والكف قد يجيبه ما ينفصل وقد أمالوا لتناسب بلا داع سواه كعميد وتلي. ولا تميل ما لم ينل تمكنا دون سماع غيره وغيرني. والفتح قبل كسر راء في طرف أملك للأيسار ملتك فالكلف. كذا كذا الذي تليه التانيث في وفي إذا ما كان غير ألف. الإمالة هذا محلها. إمالة تسمى الكسر، jebinna waa la yidhaahdaa, kasra waa jebintii. Walbadxu tusamaa alkasra ayaa lagu magacaabaa jebin. Walbadxa seexinna waa lagu magacaabaa. Walidjaaca seexin. Liannahaa isilaaxan tamyiilu lfatxati naxwa alkasrati walaalif naxwa alyaa. Waa fadxadii oo xagga kasra la aadiyo iyo yadii aliftii oo xagga ya la aadiyo, kamaa fi sharxi. Fakaannaka badaxtahaa ay ramaytahaa, waa adiga oo seexiyey ama ganay. Wa adjactahaa, waa adigoo seexiyey ilayha. Waalgaradu alasliyu minha tanaasubu alaswaat wa taqaarubuhaa lianna anutqa bilyaa. Alالif almubdala amil imaali, alalifa alif imaali, aliftii almubdala la bedelay min yaain ya laga bedelay, yaada oo fii darafin daraf xaal ay ku sugan tahay ama yaada oo fii darafin ku sugan. Kadaa waxaa lamida alwaaqicu kii uu dhacay, alwaaqicu alifkii uu dhacay khalafan xaal uu bedel ka yahay, alyaau yaba khalafan xaal uu bedel ka yahay minhu xaggii, duuna masiidin ziyaado la'aantii ayuu dhacay, ow shuduudin shaadnimo la'aanteeda ayuu dhacay. Walimaa shay waxaa u sugnaaday taliihii ay ku xigto hataniithi maa kii cadimal haa aha waaye. Imaala marka laga hadlayo waxaa looga hadlaa ilaa lix arrimood. Lixdaa arrimood waxaa weeye: imaalo xaqiiqadeedu maxay tahay? Faa'iidadeeduse maxay tahay? Xukumkeedu muxuu yahay? Asxaabta eemaalisaa waa kube? Meesha la eemaaliyaa iyo maxalka waa kee? Waa yahay. Asbaabta imaalada keentaa maxay tahay? Waxaa lagu darayaa mawaanic horjoogsataa jirta. Xaqiiqadeeda waa kow, faa'iidadeeduna waa labo, xukumkeeduna waa saddex, asxaabta eemaalisaana waa afar, ee maxalka la eemaaliyaana waa shan, asbaabta eemaasha keento. Lixdaa arrimood ayaa laga hadlaa. Xaqiiqada imaalada luqa ahaan imaala waa leexin. Maala wuu leexday, yamiilu wuu leexanayaa. Hamzatu waa thulaathi, hamsatu naqli ku dar, amaala wuu leexiyey weeye. Waa yahay. Mar ilaa bay ku tacadidaa, marna can bay ku tacadidaa. Ilaa haddii ay ku tacadido waa ku leexasho, can haddii ay ku tacadidaana ka leexasho wey. Oo ma amaala ilaa zaydin, zayd buu u leexiyey xaggiisa.
Amaala can Zaydin, Zayd xaggiisu ka leexiyey ayuu noqonayaa. Waa yahay, waa xagga luqada. Isilaaxa imaala waxaa la yidhaahdaa fatxa in la leexiyo xagga kasre loo leexiyo, alif in la leexiyo xagga ya loo leexiyo. Fatxa ayuu keeni doonaaye, fatxa ayaad leexini xagga ya ayaad xagga, waxaan u jeedaa kasraad u leexini, kasrana ma gaarsiinaysid. Alif ayaad leexini, xagga ya ayaad u leexini, ya-dana ma gaarsiinaysid. Mithaal, kefiriina baad leedahay, kefiri, kayfiriina ma dhahaysid oo ya ma gaarsiinaysid. Kaafiriin oo alifta ahaydna kuma taagaysid. Aliftii ayaa waxaad akhrini alif iyo ya meel u dhexayso, oo alifnimadii inta aad ka leexiso yaad ya ahaan u leexini, ya-dana ma gaarsiinaysid. Xaqiiqadeeduna waa kaa. Waa yahay, waxaa yimid faa'iidadeedu maxay tahay? Faa'iidada ugu weyn waa tanaasubul aswaat, codka oo la isu munaasabaynayo, faa'iidada ugu weyn weeye. Faa'iido labaadaa jirtaayoo altanbiihu calaa aslin, asal in la isku baraarujinayo, waa kii uu keeni doonaaye. Muxuu ahaa? Waa loo imaaliyaa asal in la isku baraarujinayo, faa'iidadeeduna waa kaa. Xukumkeedaa yimid, jawaas weeye. Meel kastoo la imaaliyo imaasha in laga tago waa bannaan tahay, oo imaashu laazim ma noqoto. In la imaaliyaana waa bannaan tahay, in imaashi la iska daayana waa bannaan tahay. Xukumkeedana waa kaa, jawaas weeye. Maxalka la imaaliyo, maxalka la imaaliyaa waa afcaal iyo asmaada mutamakinka ah. Afcaasha oo dhan iyo wixii sababul imaal laga helo iyo asmaada mutamakinka, asmaada mucrabka ah. Asmaada mutamakinka ah marka aan leenahay waxa baxaya xuruufoo dhan lama imaaliyo ilaa mawaadic yar mooye. Kow, mabni, ismi mabni ana lama imaaliyo ilaa mawaadicu musanifkaba sheegi doono mooye. Ismiga waa inuu mucrab yahay ama ficli waa inuu yahay waxa la imaalinayo. Ismiga waa inuu mucrab yahay marka aan leenahay, asal ahaan waa inuu mucrab u yahan u jeedanaa. Bina caarida hadduu ku sugnaado waa la imaalin karaa, dhib ma leh. Oo munaade hadduu noqdo ismigoo mabni mucrab ahaan jiray, binahan caaridka ee ma diidayo imaal, ee bina asli ah waa inuusan ku sugnayn. Waa yahay, iyo ficliga ee afcaal ayaa la imaaliyaa, maxalkiisana wakaa. Asxaabta eemaalisa waa kube? Tamiimiyiin ayaa imaaliya iyo tamiimiyiin dadka la diga reer Najdi, qoladaasaa imaaliya. Amaa xijaaziyiin luqadooda qur-aanka qolada uu ku soo degaye mawaadic khaasay eemaaliyaan, meel walba ma eemaaliyaan. Waa yahay, waxaa yimid asbaabta imaasha keentaa. Asbaabta imaasha keenta alifta lix sabab ayaa imaal u keena, lix arrimood musanifkaa tirin doona. Lix arrimood ayaa imaal u keena aliftan iyadoo mutadarifa ay asalkeedu ya ahayd. Kow, ama fii bacdi tasaariif ayay ya u gadoontaa. Labo, ama ficli cayntiisa ay alifta taallaa, ficligaa ficli thulathi cayntiisa ay alifta taallaa, ficligaa damiiru rafca mutasile marka lala xiriiriyaana ilaa filtu buu noqonayaa. Waa saddex. Kasraa ka horeysa alifta ama kasraa ka dambaysa. Waa afar. Ya-baa ka horeysa ama ya-baa ka dambaysa alifta. Waa shan. Munaasabo. Lixda arrimood ayaa alifta loo eemaaliyaa. Fadxadana laba meel ayaa la eemaaliyaa, wuu keeni doonaa. Halkani wuxuu ku sheegay asbaabtii eemaalka ee lixda ahayd laba ka mid ah. Labadaasi kan u hore waxaa weeye alif mutadarifa, daraf bay taalla, darafu ficlin ow darafu ismin bay taal. Kow, aliftaasina asalkeeda ya buu ahaa, waa la eemaalinayaa. Ramaa oo kale, ramee baad leedahay, ramee, waayo asalkeeda ramaya buu ahaa, ya buu ahaa asalkeeda. Kow, marmaa alifteeda waad eemaalini, asalkeeda ya buu ahaaye.
Mutadarifna wey, waa hal sabab, alif daraf taallo asalkeedana uu ya yahay. Sababka labaad uu sheegay waxaa weeye alif daraf taallo asalkeedana wow u ahaa, alif daraf taallo asalkeedana wow ahaa, laakiin fii bacdi tasaariif ayaa ya loo bedelaa. Ya u bedelkaana ma uusan keenin ziyaadatu yaa u tasgiir kow iyo luqatu qowmin midna ma aha. Yacni si caam ayaa loogu bedelaa, qolo gaar ahaaneed ma aha waxa bedelo. Yaa u tasgiirna bedelka ma uusan keenin. Sida dacaa alifteeda, dacaa alifteeda waaw ayuu kusoo gadoomay, laakiin marka la majhuuliyo ya buu u gadoomaya. Dacaa duciyaad leedahay, mar hadduu ya u gadoomaya waa la emaalin karaya. Waa yahay. Waxaa la mid ah malhaa alifteeda. Malhaa alifteeda min allahwi buu ka yimidoo wow buu ahaa, laakiin marka aad tathniyeyni dee ya baad u bedeli, ilaa alif saddex ka gudubtay marka la tathniyey in loo bedelo waa kaa soo marnay. Malhayaani baad leedahay, idana waa la emaalin karaya. Haddaba aliftaas darafta dhacday asalkeedana wow uu yahay, bedelka fii bacdi tasaariif ya loo bedelayaa waa inuusan keenin ya u taskhiir. Mithaal qafaa asalkeeda wow wey, waxaa ya loo bedelaa oo keli ah yaa u taskhiir ismiga haddii la taskhiiriyo oo qafaa taskhiir qufaywun buu noqonaya. Qufaywun wow iyo ya ayaa isdaba dhacay, laazim wowda in ya loo bedelo weye, qufayun ayaa lagu keeni. Bedelka maxaa keenay wowdan in la bedelo? Waxaa keenay yaa u taskhiir, ziyaadatu yaa taskhiir ayaa keentay, kaa lama eemaalin karo. Waxaa la mid ah markaan soo maraynay baabulidaafa, meeshii ugu dambeysay musanifka wuxuu sheegay ismiga yaa ulmutakalimka loo idaafeeyo sida la yeelayo. Waxaa ka mid ahayd ismi maqsuur ah oo alif u dambayso, ya haddii loo idaafeeyo, ya ulmutakalim haddii loo idaafeeyo, alifta waa la baaqi yeeli. Waa alifan sallim waa kii lahaa. Wa can hudaylin inqilaabuhaa ya-an xasan waa kii yiri. Reer Hudayl ya bay u bedelayeen. Casaa oo kale markay alif ya u idaafeeyaan casaya bay dhahay. Asalku wuxuu ahaa casaaya in la yidhaahdo, sida qur'aankaba uu ku yimid, wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa qaala hiya casaaya. Laakiin reer Hudayl waxay yidhaahdaan casaya. Bedelkaa dee luqatu qowmin weeyaane, ma aha bedel shaa'ica, bedelkaasi looma imaalin karo. Intaasuu sheegay. Amil imaaliyo leexi alalifa alif imaali, aliftii almubdala la bedelay min yaa-in ya laga soo bedelay fii arafin daraf xaal ay ku sugan tahay aliftaasi, waa sida ramaa iyo wixii la mid ah. Kadaa kaa ayuu la mid yahay alwaaqicu alalifu alif alwaaqicu uu dhacay, alyaau ya ayaa dhacay, khalafan xaal uu bedel ka yahay minhu alifkuu bedel ka yahay. Yacnii alifka asalkeeda muusan ahayn ya, laakiin alifkan ya baa marmar bedel ka noqotaa, ya baa loo bedelaa, bedelkaana ziyaada ma uusan keenin. Intaasuu wadaa. Kadaakaa waxaa lamid ah alwaaqicu alalifu alif alwaaqicu uu dhacay alyaau ya ayaa dhacay khalafan xaal uu bedel ka yahay minhu alifkuu bedel ka yahay. Khalaf waa xaaluu ahaa, wuu tanwiinsanaa, fatxuu ku tanwiinsanaa, laakiin daruuratu nadmiga ayuu u sukuuniyey. Qolo reer Rabiica la yidhaahdaana waaba sukuuniyaan asal ahaan. Waa yahay. Duuna masiidin ziyaada la'aan ayuu khalaf ka noqday, ya'dii khalaf noqotay oo ziyaadatu ya taskhiir ma ayan keenin. Ow shuduudin shaadimo la'aanteeda luqatu qowmin ma aha. Waayahay. Welimaa taliihi ta'niith wuxuu u jeedaa alifta mutadarifada ah ta hadday ka dambaysa dhib ma leh, fataatun iyo fataa isku sibaa loo imaalinayaa, intaasuu u jeedaa. Walimaa shayga taliyi ay ku xigta himaagaasi ha ta'niithi ha ta'niith kan ay ku xigto waxaa u sugan maa wixii cadima waaye alhaa ha waaye, ha wixii waaye wixii u sugnaa ayaa u sugan. Alimaalatu cibaaratun mucabarun bihi mid laga cibaareeyo weeye can an yunaxaa in la leexiyo bilfatxati fatxa in loola leexdo naxwa alkasrati, wa bilalifi alif in loola leexdo naxwa alyaai. Wa tumaalu lalifu alif ayaa la imaalinayaa idaa kaanat haddii ay tahay darafan dabayaaqo Bedelan kana bedel a min ya'i ya, ow saa'iratan waxay noqoni ilalya'i ya bay u noqoni, duuna ziyaadatin ziyaado la'aanteeda, ow shuduudin jaadnimo la'aantii. Falawalu kan hore ka alifi ramaa iyo wamarmaa wey, wathaani kan labaadna ka alifi malhaa weeye, fa inahaa tasiiru way noqoni yaa'an fi tathniyati naxwu malhayaani. Waxtaraza biqowlihi duuna masiidin ow shuduudin, wuxuu isaga ilaaliyey mimaa shay yasiiru noqonaya yaa'an bisababi ziyaadati yaai tasgiir, naxwu qufayun oo kale, ow fii luqatin shaadatin ka qowli Hudaylin fii qafaa, idaa udiifa ilaa yaai lmutakalimi qafaya bay yidhaahdeen. Wa ashaara biqowlihi walimaa taliihi hataaniithi malhaa cadima ilaa ana alalifa alatii aliftii wujida fiiha sababulimaalati laga helay tumaal waa la eemaalini, wain waliyathaa haba ku xigto hawu taaniith kafataatin oo kale weeyaane. Wahaakada badalu cayni lficli in yowlu ilaa filtu kamaadi khafwadin. Wahaakadaa kaa ayuu la mid yahay badalu cayni lficli alifun alifka oo badalu cayni lficli ficli ceynkii ka bedela, in yaul waa hadduu u noqonayo ilaa filtu kamaadii khafwadin weeyaane. Yani wuxuu leeyahay sababka saddexaad ee alifta loo eemaaliyaa cayna ficlin bay taallaa alifta, ficli hulaasi ah cayntiisay taal. Kow, ficligaasi damiiru rafca mutasila marka lala xiriiriyo calaa wasni filtu buu ku imaani, ilaa cayntii alifta ahayd way go'i. Markay go'do sideedaba ficliga hulaasi oo cayntiisa alif ay taallo, damiiru rafca mutasila marka lala xiriiriyo imaa filtu buu ku imaani ama fultu, labadaas mid un ku imaadaa, filtu inuu ku yimaado iyo fultu inuu ku yimaado. Fultu wuxuu ku imaani oo fa'da ay godan tahay, fultu wuxuu ku imaani ficliga hadduu facalo yahay cayntuna ay wow tahay, qultu oo kale, ama ficliga hadduu faculo yahay mutlaqan caynta ya iyo wow waxay doonta ha noqoto. Ficliga hadduu faculo yahay fultu buu ku imaani, hadduu facalo yahay oo cayntu ay wow tahayna fultu buu ku imaani. Labadaa wixii aan ahayn filtu buu ku imaanay. Labadaa wixii aan ahayn wuxuu noqonayaa facalo cayntu ay ya u taallo, kow, iyo facilo mutlaqa, ficilo caynteeda wow ha noqoto ama ya ha noqoto, filtu buu ku imaanay. Khaafa buu miisaaliyey, khaafa asluhu khawifa calaa wasni facila waaye, laakiin cayntaa wow ah, cayntay wow tahay dan lagama leh, caynta kasraheedii baa fa'da la saari, filtu buu noqoni. Waa yahay. Waxaa la mid ah ficliga cayntiisu haddii ay ya tahay facalana uu yahay, daana buu ku miithaaliyey. Daana dayana weeye asalku, dayana sida bayaca oo kale, dintu buu ku imaanay asla, oo cayntan ya-da ah xaraka mujaanisa ayaa fa'da la saari. Waa yahay. Haddaba calaa wasni filtu hadduu ku imaanayo cayntiisa waa la iclaalini ficligaasi. Maxaa loo iclaalini? Imaa cayntu ya inay ahayd in la isku baraarujinayo sida yaa baaca oo kale, iyo cayntu inay kasrisneed in la isku baraarujinayo sida khaafa oo kale. Oo sideedaba waxaa jira, waa soo halmaamay, sababka imaalka keenaa laba u qaybsamaa, sabab daahira iyo sabab khafi ah. Sabab daahir ah waa ya muuqato oo alifta ka horeyso ama ka dambaysa, ama kasro muuqato alifta ka horeyso ama ka dambaysa, waa sabab daahir ah. Sababka khafigana waa kuwan uu tirinayo, aliftan aakhirka taalla asalkeeda ya buu ahaa, ama ya bay fii bacdi tasaariif u gadoontaa, ama ficliga ayaa cayntiisu ay kasrisnaan jirtay oo khaafo oo kale, ama ya bay cayntiisa ahaydoo daana oo kale weeye. Asbaab khafi ah weeye kuwaasi. Waka wahaakadaa kaa waxaa la mid ah badalu caynilficli, ficliga cayntiisa alifka bedel ah, in yaul waa ficliga hadduu u noqonayo ilaa filtu, filtu hadduu u noqonayo weeye, kamaadii khaf cabso iyo wadin deen bixi ama abaali. Ey kamaa tumaalu alifu, alif sida loo imaaliyo alifta oo almutadarifatu dabayaaqada dhacday, kamaa sabaqa tumaalu waa la imaalina alalifu alwaaqicatu badalan min cayni ficlin, ficligoo yasiiru cinda isnaadihi ilaa taai damiiri calaa taai damiir, yani damiir rafca mutaxarik inuu yidhahda ahayd, laakiin taai damiirna waa ka mid un. Damiir rafca mutaxarik meequu ahaa tira ahaan?
Ma la yaqaan meequu ahaa? Ya kor u qaad. Sideedu ahaa, sax wey, sideedu ahaa. Waayahay, laba mutakalima iyo shan mukhaadaba isku dar, toddoba soo maaha, iyo nuunu niswa, sideedaasuu ahaa. Waka ilaa taai damiiri calaa wasni filtu hadduu u noqonay bikasri lfaa'i, sawaaun kaanat ilcaynu waawan ka khaafa ow baaca ow ya-an ayuu u noqonayaa ka baaca wakadaana. Fayajuuzu imaalatuhaa ka qowlika, hadalkaadi weeye, khiftu wadintu wabictu ayaad leedahay. Fain kaana alficlu yasiiru cinda isnaadihi ilaa taai calaa wasni fultu hadduu u noqonayo bidami lfaa'i, imtanacat ilimaalatu, way manconaani, naxwu qaala wajaala. Qaala jaala, cayntaa waa waday, jaala wuu wareegay, falaa tumilhaa, ha imaalinin. Wakadalika ka qowlika, hadalkaadi weeye dhe, qultu wajultu aad tiri oo fultu buu u noqonayaa. Kadaaka taalilyaai walfaslu tufir bixarfin ow macaha ka jaybahi adir. Kadaaka waxaa lamid ah taalil waaye alifun, alifta oo taalil yaai ya ku xigta, walfaslu faslin bixarfin lagu fasliyo ow maca haa'in wa xarfin maca haa'in lagu fasliyaa, uktufira waa la dhaafay. Wadaalika adir wareeji jaybaha, gabadha jeebkeedii wareeji. Yacni wuxuu leeyahay asbaabta imaalada keentaa waxaa ka mid ah alifta inay ya ka horeyso ama ya ay ka dambayso. Hadday ka horeyso, hadday ka dambayso waa isku mid. Hadday ya ka horeyso, hadday ya ka horeyso, laazim ya-da iyo alifta maba isku xigi karayaan, ilaa alif waxaa reebi karaa waa fatxa oo keli ah, soo maaha? Kitaab oo kale waaye, waad imaalin karta, kitaab baad leedahay, waa yahay. Ama ya baa ka dambaysa oo ya-dii alifta isku xigta. Ya-da iyo alifta hadday toos isugu xigaan waa sax. Hal xaraf haddii looga soocana dhib ma leh. Laba xaraf oo mid ha uu yahay haddii looga soocana dhib ma leh. Oo sideedaba hadu kalaa faslin bay la mid tahay. Jaybahaa ayaad imaanin kara, jay ya-daa reeban, maya, ha jayba, jayba ha aliftaas wey waxa la imaalin rabo. Alifta maxaa loo imaalinayaa? Ya-daa ka horeysa. Ya-dii alifta maxaa u dhexeeya? Ba iyo ha. Hada kalaa faslinka soo qaad, ba'da keli weeye waxaa u dhexeeya, marka dhib male, waa la imaalin karaa. Intaas u jeedaa. Kadaaka waxaa lamid ah taalil yaai, yakii ku xige, walfaslu soocid bixarfin lagu sooco ow macahaa ow bixarfin xaraf lagu sooco maca haa, haa maceeda, maca haain, haa maceeda lagu soocaa, uktufira waa la dhaafay. Wadaalika adir wareeji jaybahaa, jeeb gabadha jeebkeeda wareeji. Jeebka waa meesha luqunta laga soo bixiyo ee kan lacagta lagu rito jeeb annaga u naqaana maaha, ee kan luqunta meeshan laga soo bixiyaa jeeb la yiraahdaa. Waka waadkhil yadaka fii jaybika, aayad mahayno, fii jaybika inta gacanta geliyaa lagu waday, intaad gacanta geliso kilkisha gaarsii. Nabi Muuse ayuu Ilaah sidaa lahaa, gacanta qoraxdoo kale soo bixiye, ee jeebka lacagta gacanta geli laguma wadin. Waayo min jaaba jayb gooyitaanaba laga keenay asalka, wixii la gooyaa jaaba la yidhaahdaa. Jaabu sakhra bilwaadi, aayad Qur'aan soo maahayn? Waka kadaaka ka ayuu lamid, kadaaka ka horeba xaal uu lamid yahay tubaalu alifu alwaaqicatu bacda alyaai mutasilatan bacda alyaai, qabla alyaa'ina waa lamid, mutasilatan biha naxwu bayaan, ow munfasilatan bixarfi naxwu yasaar, ow bixarfayni axaduhumaa haaun u yahay naxwu adir wareeji jaybaha. Fain lam yakun axaduhumaa haaan hadduusan ahayn imtanacat ilimaalatu libucdi alalifi can ilyaa, naxwu baynanaa oo kale ma imaanin kartid, laba nuunaa u dhexeeyaaye. Waxaa lamid musanifka sheegin ya-da hadday horeysuu sheegay, hadday dambaysana waa lamid. Kadaaka maa yaliihi kasrun ow yali taliya kasrin ow sukuunin qad wali kasran wafasluhaa kalaa faslin yuucad fadirhamee kama yumilhu lam yusad. Kadaaka kaa waxaa lamida maa alifka yelii uu ku xigo hi alifkaasi kasrun kasraa ku xiga, ow yelii wuxuu ku xigaa taaliya kasrin kasra mid raacay, ow sukuunin ama sukuun mid raacay, sukuunka oo qad weliya kasran ku xiga. Wa faslulhaa'i ha faslinteedana yucaddu waxaa lagu tirini kalaa fasli, faslaan ayaa lagu tirini. Fadirhameeka lafdigaasi man yumilhu ninka imaaliyaa lam yusad loo diidi maayo. Yacni sababkii afraad wey, sababkii shanaad miya? Ha, sababkii shanaad waayo waxaan soo sheegnay Alif ee mutadarif oo asalkeeda alif ee ya uu ahaa kow, alif mutadarif oo fii bacdi asalkeeda wow uu ahaa, laakiin fii bacdi tasaariif loo bedelo ya labo. Cayna ficlin ayay taallaayo aliftii marka damiiru rafca mutasile loo xiriyo filtu u noqonayo, ya baa aliftii ka horeysa ama ka dambaysa. Afartaasaan soo sheegnay. Kan shanaad waxa weeye kasra iyo aliftaa isku soo dhowaaday oo aliftii kasraa ka dambaysa wayna ku xigtay, ama kasraa ka horaysaayoo hal xaraf looga soocay, ama hal xaraf laba xarafaa looga soocay, labadaa xaraf oo mid uu sukuunsan yahay. Yacni kasradaa dambays, aliftaa horays, kasrada iyo aliftana way isku xigaan, waa kow. Iyo ma ahee kasrada iyo alifta ha horeysa ama ha dambaysee hal xarafaa u dhexeeya oo aan kasrisnayn, ama laba xarafaa u dhexeeya, labadaa xaraf mid baa reeban waa yahay, ama saddex xaraf ayaa u dhexaysaayoo mid uu reeban yahay midna ha yahay, haadu dhib ma lehe. Intaasuu ka hadlay. Kadaaka kaa waxaa la mid eh maa alifka yelii uu ku xigo hi alifkaa kasrun kasraa ku xiga, kasraa ka dambeeya. Ow yelii alifkii wuxuu ku xigaa taaliya kasrin, kasra mid raacuu ku xigaa. Kasra waxaa ka horeysaa kasra, laakiin kasrada iyo alifta xaraf baa u dhexeeya, saasuu u jeedaa. Ow yelii wuxuu ku xigaa alifkii taaliya kasrin, kasra mid raacay. Ow sukuunin, sukuun mid raacuu ku xigaa, sukuunka oo qad weliya ku xiga kasran kasro. Wa faslulhaa'i ha faslinteedana yucaddu waxaa lagu tirini kalaa faslin fasli la'aan. Fa dirhamaaka labadaada dirham man yumilhu ninka imaaliyaa lam yusad loo diidi maayo. U fiirso, dirhamaaka maa alifta wey waxa la imaalin rabo, alifta sababka eemaalinayaana fa'da daalka ka dambaysa kasrihiisa wey. Haddaba kasrahaasi iyo alifta maxaa u dhexeeya? Saddex xarafaa u dhexaysa. Saddexdaa xaraf haada kalaa faslin ka soo qaad, labada xarafee kale kan dambe wuu reeban yahay, saxiix soo maahan? Kan dambe ayaa reeban, maya waxaan u jeedaa kan horaa reeban, kan horaa reeban, kan dambena waa miimkii de wakaa. Fadirhamaaka lafdigaa man yumilhu ninka imaaliyaa lam yusad loo diidi maayo. Ey kadaaka kaa horeba xaal uu la mid yahay tumaalul alifu waa la imaalini idaa weliyataa haddii ay ku xigto kasratu naxwu caalimin waaye. Markayso caalim ciilim baad leedahay, ilaa kasra ka dambeeyaaye waa yahay. Oo waqacad waxay dhacday bacda xarfin xarafka oo yelii kasratan ku xiga naxwu kitaab kitiib baad leedahay. Ow bacda xarfayni labada xaraf oo weliyaa kasratan ku xigo awaluhumaa saakinun uu yahay naxwu shimlaal shimleel baad leedahay. Ow kilaahumaa labadoodaba mutaxarikun weeye, walaakina axadahumaa midkoodo ayaa haauna naxwu yuriidu wuxuu doonayaa an yadriba hee baad leedahay. An yadri ra'da kasraheeda dartiisa ayaa alifta loo eemaalinaya, laba xarafaana lagu fasliyey, laakiin labada xaraf mid baa ha ah, dhib male. Marka yuriidu an yadriba he. Wakadalika kaa xaal uu la mid yahay yumaalu waa la eemaalini maakii fasala fiihi lhaau hadu ay fasilso bayna alxarfayni alladayni labada xarafa waqacaa dhacay bacda alkasrati awaluhumaa saakinun uu yahay naxwu haadaani dirhameyka dheh. Wallahu aclam. Wa xarfu listiclaa yakufu mudharan min kasrin ow yaa wakada takufu raa in kaana maa yakufu bacdu munfasil aw bacda xarfin ow bixarfayni fusil kada idaa qudima maa lam yankasir ow yaskun ithra kasri kalmid wey camir. Wa xarfu listiclaa'i yakufu wuu mancini mudharan sababan sababka oo mudharan la daahiriyey min kasrin xaal uu yahay ow yaain ya xaal uu yahay. Wakadaa kaa horeba xaal uu la mid yahay takufu way mancini raau ra'na way mancini in kaana haddii uu yahay ma waxa yakufu mancinaya bacdu xaal uu gadaal ku sugan yahay mutasila mid ku daba dhegan ow bacda xarfi ama xaraf gadaashi xaal uu ahaaday ow fusila bixarfayni lagu fasliyo. Kadaa kaa ayuu la mid yahay idaa qudima haddii la hormariyo maa shay lam yankasir aan kasrasnin ow yaskun aan reebanayn ithra kasri. Wadaalika kalmidwaaca kan adeecida badan mir-u shahri wey. Yani wuxuu leeyahay asbaab limaala, Imaamada asbaabtii keenayso lix ahayd, munaasabadii baa noo dhiman, shan buu ka hadlay. Asbaabtaasi mawaanic bay leedahay, mawaanic ka hortegi karto. Mawaanicdaa lafteedaa mawaanic kale sii leh, oo asbaab iyo mawaanic iyo mawaanicul mawaanic saddexdaasiba way leedahay. Asbaabtii shan ka miduu tiriyey, mawaanicdii buu bilaabay. Mawaanicdaasi waa laba ama waa sideed. Yacni xuruuful isticlaaha oo toddoba ah haddii la kala tiriyo iyo ra saddex haddii sidaa loo kala tiriyo sideed ay noqonayaan. Haddii isticlaaha la isku tiriyo ra'na gooni loo tiriyaana laba weeye mawaanicda. Waa yahay, mawaanicda waxay mancin kartaa sababka eemaalka keena waa annagii sheegnay laba u qaybsamaa, sabab daahira iyo sabab khafi ah. Mawaanicda waxay mancin karaan sababka daahirka ah. Sababka daahirka muxuu ahaa? Ya ka horeyso alifta ama ya ka dambayso, kow, kasre ka horeyso ama kasre ka dambayso, kaasaa sabab daahir ahaa. Amaa sababkii khafiga ahaa oo aliftan asalkeeda inuu ya ka soo gadoomay ah, ama fii bacdi tasaariif ya inay u gadoonto ah, ama ficli ceyntiisay taallaa filtu u noqonayo, sabab khafi ah weeye, qoladaa ma mancin karo. Sidaa darteeda khaafo waa la eemaalini, khadana xuruuful isticlaa ay ka mid tahay, ma mancinayso. Waa yahay, xuruuful isticlaahoo toddoba ah, toddobadaasi waa saad iyo daad, ta iyo da, hayn iyo qaaf, kha, toddobadaas wey waa la yaqaana xuruuful isticlaa. Toddobadaa xaraf ee xuruuful isticlaaha ah ama ra iyo aliftii la, waxaan u jeedaa ha aliftii la eemaalin lahaa hadday isku soo dhowaadaan, aliftaa lama eemaalin karo. Sababka eemaalka keenay haddii uu yahay sabab daahiroo kasra ama ya-ah, waa yahay, wuu mancinayaa. Haddaba xarful isticlaaha marka uu mancinayo laba shardi ayaa la shardini. Xarful isticlaaha marka uu mancinayo waxaa shardi ah hadduu horeeyo waa inuusan kasrisnayn, kow, kasra gadaasheedana waa inuusan reebanayn. Maya, hadduu dambeeyo waa inuusan kasrisnayn, hadduu horeeyaana kasra gadaasheeda waa inuusan sukuunsanayn, oo mitwac oo kale waa inuusan ahayn. Tilaab oo kale hadduu yahay dee ma mancin karayo. Hadduu kasrisan yahay xarful isticlihi ama uu sukuunsan yahay, waxa sukuuniyeyna kasre ay tahay, ma mancin karayo. Waa yahay, ra'duna waxaa shardi ah marka ay mancini waa inayan kasrisnayn. Ra'du hadday kasrisan tahay waxba ma mancin karayso, intaasuu u jeedaa. Wa xarfulisticlaa'i, xarfulisticlihii toddobada ahaa, yakufu wuxuu mancini mudharan sababan, sababka oo mudharan la daahiriye ayuu mancini, min kasrin xaal uu kasran yahay sababkaa, ow yaain xaal uu ya yahay. Wakadaa xarfulisticlaba xaal uu la mid yahay, yakufu takufu way mancini raau, ra'na way mancini iyaduna. Haddaba shuruudii buu rabaa inuu ku sheego. In kaana haddii uu yahay maa waxa yakufu mancinayo bacdu xaal uu ka dambeeya alifta, aliftiyaa horeysa asagaa dambeeya, mutasila, haa shardigaas wakaa, mutasila mid ku xiga waa inuu yahay. Xarfulisticlihii iyo alifta waa inay isku xigaan, ow bacda xarfin ama hal xarf waa in looga fasliyaa, ow fusila ama la fasliyaa bixarfayni ama laba xaraf lagu fasliyaa. Yacni xarfulisticlaaha hadduu dambeeyo alifta xarfulisticlaha waa inay isku xigaan, kow, ama hal xarf waa in looga fasliyaa ama laba xarf waa in looga fasliyaa. Kadaa kaa ayuu la mid yahay idaa qudima haddii la hormariyo xarfulisticlihii maa wixii yakufu. Kadaa waxaa la mid ah idaa qudima haddii la hormariyo maa xarfulisticlaa lam yankasir aan kasrisnayn, xarfulisticlaaha inuusan kasrisnayn, ow yaskun ama uusan reebanayn ithra kasri kasra gadaasheeda. Kii reebanaa buu miithaaliyey, kalmitwaaca mir, mitwiic baad leedahay waad imaalin karta, waayo da'da xarfulisticlaay ahayd, alifta ka dambaysa inay mancisay ahayd, laakiin waa musakara, waa la sukuuniyey, kasraana sukuunin hays, khalaas ma mancin karayso. Kalmidwaaca mir, mir min maara yamiiru mir, kabaaca yabiicu bic. Mir waxa weeye reerka u safar waay oo cunto u keen. Wa namiiru ahlana, aayad qur'aan ma hayno, namiiru waa u safraynaa, ahlana ehelkaana usoo safarnay oo inaan Cunto u keenno ayaan ugu safarnay. Shahrin baa la yidhaahdaa, waa usoo shahriyey. Xarfu listiclaa'i sabcatu, wahiya alkhaau wasaadu wadaad wadaau wadaau walghaynu walqaaf. Wa kulu waaxidin mid la arko oo minhaa xuruuf isticlaaha ka mid a yamnacu wuxuu mancini alimaalata idaa kaana sababuhaa kasratan, haddii uu yahay kasrada oo daahiratan muuqata, ow yaaan ya-da oo mawjuudatan joogta. Wawaqaca uu dhaco bacda alalifi, alifta gadaasheedana uu dhaco, mutasilan bihaa xaal uu yahay mid ku xiga, ka saakhid weeye oo khadaasi alifta way mancini, lama imaalin karo. Wa xaasil weeye oo saadka wuxuu mancinayaa aliftii. Oo mafsuula mid looga soocay xaal uu yahay bixarfin ka naafikh, khada iyo alifta fa baa u dhexaysa, wanaaciq qaafka iyo alifta caynkaa u dhexeeya, ow xarfayni ayaa looga fasliyey, ka manaashiid oo alifta iyo ta'da shin iyo ya baa u dhexaysa, wa mawaahiiq. Wa xukmu xarfi listiclaa'i fii manci limaalati yucdaa waa la siini liraa'i, ra'da la siini, allatii ra'dii hiya iyada hayru maksuuratin aan kasrisnayn, wahiya almadmuumatu weeye, naxwu haadaa cidaarun. Cidaa aliftaa lama imaalin karo, kasraha ka horeeyo dartii looma imaalin karo, waayo ra' baa ka dambaysa islamarkaana aan kasrisnayn. Walmaftuuxa naxwu haadaani cidaaraanina waa lamid, bikhilaafi almaksuurati calaa maa sayatii in sha Allahu tacaala. Wa ashaara biqowlihi, wuxuu ku ishaaray kada idaa qudima albeyta iqra' ilbeyta, ilaa ana xarfa alisticlaa'i, xarfulisticlihi almutaqadima hormaray, yakufu wuxuu mancinay sababa alimaalati maa lam yakun hadduusan ahayn maksuuran aw saakinan ithra kasratin, falaa yumaalu lama imaalin karo, naxwu saalix, saalix oo kale lama imaalin karo, waayo xarfulisticlaa ku xiga, kasraha ka dambeeya dartii looma imaalin karo. Wa dhaalim da'daa ku xigta wey, wa qaatil qaafkaa ku xiga. Wa yumaalu naxwu ilaab waa la imaalin ilaa xarfulisticlii waa kasrisay markaa. Wa ghilaab wa islaax, ghilaab haynkiyaa ka horeeya, islaaxna dee wuu reeban yahay muxuu ahaa kasra dartii. Marka hadduu xarfulisticlaaha kasrisan yahay ama kasra gadaashii uu reeban yahay waa la imaalinaya. Wakafu mustaclin waraa yankafu bikasriha ka gayri man laa ajfu. Wakafu mustaclin xarfulisticlaa reebidii, waraa'in ra' reebideeda, yankafu wuu reebtoomi, bikasri raa'in ra' kasraheedu ku reebtoomi. Wadaalika ka ghaariman mid deyn qaba, laa ajfu anigu goyni maayo. Yacni wuxuu leeyahay xarfulisticlaaha iyo ra'du soo maanic ma ahayn. Haddaba xarfulisticlihii maanica ahaa ee imaalada mancin lahaa ama ra'dii maanica ahaydee imaalada mancin lahayd, ra' kasrisan hadday soo dhowaato, xarfulisticlihii mancintiisii ra'dii mancinteeda waa la mancini, waa la imaalini. Mithaal haariman uu kugu mithaaliyey, aliftaasi waxay ahayd inaan la imaalinin, waayo qeen baa reebihay, qeen baa ka horeeya, qeynkuna xuruful isticluu ka mid ahaa, soo maaha? Maxaa ka dambeeya? Ra' kasrisan. Qeynkii mancintiisii waa la mancini, waa laga hortegi, waana la imaalini. Haariman heeriman baad leedahay. Wa kafu mustaclin xarfulisticla mancintii, wa raa'in ra' mancinteeda, yankafu wuu reebtoomi, bikasri raa'in ra' kasraheedu ku reebtoomi. Wadaalika ka ghaariman laa ajfu anigu goyni maayo, ghaariman nin deyn qabo ma goynayo. Yacni wuxuu u jeedaa annahu shaniga wuxuu yahay ida ijtamaca haddii ay kulmaan xarfulisticlaa'i aw iraa, xarfulisticlaa iyo ra' baa kulmay, aw iraau ra' baa kulmay, allatii ra'dii laysat aan ahayn maksuuratan, maca almaksuurati ra' kasrisan ayayna la kulmeen, halabathumaa labadaasi waxaa ka xoog badini almaksuuratu ra'da la kasriyey. Wa umiilat ilalifu aliftiina waa la emaalini, liajlihaa darteeda loo emaalini, oo fa yumaalu waa la emaalini calaa absaarihim, calaa absaarihim ayaa la emaalini. Saadka xuruuful isticla weeye inuu manciyay ahayd, soo maaha? Ra' kasrina sana ka dambaysa, wa calaa absaarihim baad leedahay. Daarulqaraari baad emaalini, qaafka xarfulisticluu ahaa, ra' kasrisan ayaa ka dambaysa, wakaa. Wa fuhima waxaa laga gartay oo qaafka oo xarfulisticlaah iyo ra'da oo qaafka ku xigta lafteeda oo fadxisan labadaba maanic bay ahaan lahaayeen. Ra' kasrisanaa ka tiba timid, labadaba way ka hilfahay u qaaday. Wa fuhima waxaa laga gartay minhu hadalka jawaazu imaalati ximaarika, yacni xarfulisticla iyo ra' kasrisan ba haddaayan jirin. May, waxaan u jeedaa xarfulisticla iyo ra' aan kasrisnayn labadaa maanic bay ahaayeen, soo maaha? Waxaa ka xoog badan ra' kasrisan.
Haddaba maanicba hadduu jirinay ra kasrisan keli ay meesha timaado, ka waran? Waa loo imaaninay, dhib male. Maanicba hadduusan jirin hore, ilaa maanicii baabay maanic ku ahayd ra'day, intaas u jeedaa. Oo ximaarika, ximaari ra'daa kasrisan darteeda alifta loogu imaalini, maanicna maba joogo, saasuu u jeedaa. Kaafiriina oo kale weeye. Liannahu idaa kaanat ilalifu tumaalu mid la imaanay liajli ra'di almaksuurati maca wujuudi muqtadii, wixii keenaya litarki limaarati, wixii keenaya iyadoo uu joogo, haddiiba ra'dii ay mancin lahayd, wa huwa xarfu listiclaa'i ra weeye alatii laysat maksuura, fa imaalatuha maca cadami lmuqtadii litarkiha, imaalada in laga tago wixii keenaya iyadoo usan jirin inay ra'dii kasriseed keento imaalada owlaa axra. Walaa tumil lisababin lam yatasil walkafu qad yuujibuhu maa yanfasil. Walaa tumil, ha u imaalini, lisababin sababka oo lam yatasil aan ku xigin, walkafu mancigii qad yuujibuhu inuu waajibiyaa suurowdaa maa kii yanfasilu soocan. Yani wuxuu ka hadlayaa asbaabul imaaladii aan soo sheegnay. Waxaa shardi ah ee alifta la imaalinayo iyo sababka imaalka keenay hal kelima waa inay ku wada jiraan, hal kelima waa inay ku wada jiraan. Laba kelima haddii ay ku kala jiraan, dee sabab kelimo kale ku jiraa alif kelimo kale ku jirta ma imaalin karo oo imaal kuma keeni karo. Amaa mawaanicu limaal, imaasha waxyaabihii mancinayey oo xarful isticlihii iyo ra'dii aan kasrisnayn ah, laba kelima ayagoo ku kala jiro ayay mancin kartaa, intaasu u jeedaa. Walaa tumil, ha u imaalinin, lisababin sababka oo lam yatasil aan ku xigin, walkafu mancintii qad yuujibuhu kafigaa inuu waajibiyaa suurowdaa maa shay yanfasilu soocan. Ida infasala sababulimaalati lam yu'ahir bikhilaafi sababi lmanci, fainahu qad yu'ahiru inuu saameeyaa suurowdaa munfasilan xaaluu yahay. Falaa yumaalu ataa Qaasim. Ataa marka la majhuuli, ataadii alifteedaba ya ahayd, atee in la yidhaahday ahayd. Haddaba Qaasim oo qaaf uu u horeeyo ayaa ku xigaa aliftii, laakiin laba kelima ay kala yihiin. Ataana waa ficla, Qaasimna waa kelimo kale, soo maahan? Maca dalika wuu mancinaya oo atee Qaasim ma dhihi kartid. Waa yahay Qaasim, bikhilaafi ataa Axmed. Ataa Axmed se waad imaalin karta. Ataa Axmed de wax mithaale kuma jiro, waayo ataa Axmed maanicba meesha ma yaallo, waa la imaalin karaa. Waqad amaaluu litanaasubin bilaa daacin siwaahu ka cimaadi watali. Waqad amaaluu inay imaaliyaan ayaa suurowdaa litanaasubin munaasaba darteed inay u imaaliyaan, bilaa daacin daaci la'aantii, daaciga oo siwaahu munaasabo aan ahayn, ka cimeede watale weeyaane. Asbaabul imaala alif loo imaaliyaa lix bay ahayd, shan ayuu soo sheegay, kii toddobaad weeye kani. Kan toddobaad waa munaasabo darteed bes. Yacni aliftan sabab loo imaaliyaa meesha ma yaallo, asbaabtii shanta ahayd aan soo sheegnay meesha ma taallo, laakiin aliftan waxaa ka horeeya alif la soo imaaliyey yaa ka horeysa. Alifta la imaaliyey darteeda yaa loo imaalinay, iyadana la raacini. Wuxuu ku miithaaliyey cimaadan, ra'aytu cimaadan, tiir ayaan arkay waaye. Cimaadan waqfi, cimaadaa buu noqoni, ilaa aliftii tanwiinta waxaad u bedeli alif, soo maahan? Cimaadaa. Haddaba cimaadaa laba alif ayaa ku sugan. Labadaa alif midda hore sababul imaal ayaa ku qumayo, cayn ka sirsanaa ka horeysa, soo maahan? Oo hal xaraf looga soocay. Cimee inaad tidhaahdaa kuu banaaneed. Aliftan dambe ee tanwiinta ka soo gadoontay sabab loo imaaliyaa ma yaallo, asbaabtii aan soo sheegnay shanta ahayd midna kuma sugna, sax soo maaha? Inaad imaalaysaa ku bannaan, maadaama aliftaa hore aad imaalisay, waad iska raacini, cimeede baad leedahay, cimeede. Kitaaban ayaa lamid ah, kitaaban waqfi, kitaaba buu noqoni. Imaali alifta hore dee kasra ka horeeyaayo hal xaraf looga soocay, waad imaalin karta. Alifta dambe tanwiinta ka soo bedelantay lafteeda iska raaci, iska imaali, munaasabad darteeda u imaali. Taa garanay. Talaa buu raaciyey musanifka, ka cimaadaa wa talaa buu yidhi. Talaa alifteeda wow ayay ka soo gadoontay, laakiin fii bacdi tasaariif ayay u gadoontaa, oo ficliga marka la majhuuliyo tuliyaa la yidhaahdaa, soo maaha? Sababul imaal ayaa ku sugan kani. Musanifka marka mithaalka uu mithaaliyey aad uma toosna, ama waxaa la leeyahay talaa laba sabab ayaa ku suganoo sabab aliftan iya bay u gadoontaayo, waa sabab loo imaaliyo. Ko Sabab kalena wuu jiraayo, suuradda alifyadii ka horreeyey ayaa lasoo eemaaliyey, oo washamsi waduxaaha walqamari idaa talaaha wanahaari idaa jallaaha, soo ma ahayn? Washamsi waduxaaha walqamari idaa talaaha wanahaari idaa jallaaha, jallaahada ka dambaysaa la eemaalinaya, soo maahan? Iyadana ha la iska raaciyo. Sabab eemaalna waa ku sugnaa. Xataa waduxaa alifteeda la eemaalini, munaasabad darteeda loo eemaalini, oo duxaa fii bacdi tasaariifna ya uma gadoonto, asalkeeda wow buu ahaa, fii bacdi tasaariifna ya uma gadoonto. Sabab eemaal oo kale ku sugan lama arko, laakiin munaasabad darteeda loo eemaaliya. Waduxiyey inaad tidhaahdaa kuu bannaan. Waqad amaaluu inay emaaliyaan ayaa suurowdaa litanaasubin, munaasabad darteeda inay u emaaliyaan ayaa suurowdaa, tanaasubka oo bilaa daacin wax u yeero la'aantiisa ah, daaciga oo siwaahu munaasibka aan ahayn, ka cimaadaa watalaa weeyaane. Qad tumaalu alifu alifan inay emaaliyaa suurowdaa, aliftii alkhaaliyatu ka khaaliga ahayd min sababi alimaalati limunaasabati alifin qablahaa mushtamilatin calaa sababi alimaala, ka imaalati alif athaaniyati, alifta labaad in la imaa fii naxwi cimaadan limunaasabati alif almumaalati qablaha, wa ka imaalati alifi talaa kadalika buu iska yiri musanif Ibnu Caqiilkana khudarigaa ka hortegaya. Walaa tumil maa lam yanal tamakunan duuna samaaci gayraha wagayrana. Walaa tumil ha u emaalinin, walaa tumil ha imaalinin maa shay lam yanal aan gaarin tamakunan makansi duuna samaacin maqal la'aanti, hayraha haa heyrkeeda xaal uu yahay, hayrana naa heyrkeeda xaal uu yahay. Yani wuxuu leeyahay maxalka la eemaaliyaa muxuu ahaa? Waa annagii soo sheegnay, ficli ama ismi mucrab ah, labadaasaa la eemaaliyaa. Ismi haddii la eemaalinayo, ismigaasi waa inuu mucrab yahay. Ismi aan mutamakin ahayn oon mucrab ahayn lama imaalin karo ilaa samaac mooye. Samaacana waxaa ka mid ah haa iyo naa ayaa la eemaaliyaa. Haa meesha lagu arko sababul eemaal haddii la helo waa la iska eemaaliyaa. Yuriidu an yadriba hee waa anagii lahayn, waa la eemaaliyaa. Kow, naana waa la eemaaliyaa. Anna oo kale annii baa la iska yidhaahdaa. Waka walaa tumil ha u eemaalinin, walaa tumil ha eemaalinin maa shay lam yanal aan gaarin tamakunan makansi aan gaarin, asbaadu ku jeedaa, duuna samaacin maqal la'aantii, hayrahaa haa keyrkeeda xaal uu yahay, hayra naa naa keyrkeeda xaal uu yahay. Alimaalatu min khawaasi alasmaa'i almutamakinati, xagga asmaada marka laga hadlayo, asmaada mutamakinka ee khawaasteedu ka mid yahay. Afcaalo idil waa la imaaliyaa. Falaa yumaalu lama imaalin karo hayrulmutamakini ilaa samaacan, ilaa haa wanaa mooye, fainahumaa yumaalaani waa la imaalini qiyaasan ayaa loo imaalin, qiyaaska oo mudaridan, ayagu waa qiyaas, samaac ma aha. Naxu yuriidu an yadriba hee wamara binee ayaad leedahay. Walfatxa qabla kasri raa'in fii daraf amilka lilaysari mil tukfal kulaf kada aladii taliihi hataniithi fii waqfin idaa maa kaana gayra aalifin. Wa amil imaali niyahuni alfatxa, fatxa imaali qabla kasri raa'in, ra kasraheeda hortii xaal ay ku sugan tahay, ra'da oo fii darafin ku sugan. Wadaalika kalil aysari kii sahlanaanta badnaa mil u leexo, tukfa waa lagaa kaafini, alkulafa mashaqooyin ayaa lagaa kaafiniye. Kadaa kaa horeba xaal uu la mid yahay. Kadaa kaa waxaa la mid yahay alladii kii talihii ay ku xigto ha taaniis fii waqfina ay ugu xigto idaa maa kaana hayra alifin, alif hadduusan ahayn. Waxaa la imaaliyaa waa laba arrimood. Alif baa la eemaaliyaayoo xagga ya loo leexiyaa, fatxa la eemaaliyaayoo xagga kasre loo leexiyaa. Alifta eemaalkeedii wuu ka soo baxay, lix sabab bay lahaayeen, lixdiina wuu tiriyey. Asbaabta mawaanic bay lahaayeene mawaanicdiina dabaduu ka maray. Mawaanicda mawaanic bay lahaayeene mawaanicdiina wuu sii sheegay. Wixii o dhan wuu soo dhameeyey. Waa yahay fatxa la eemaalinayo, fatxa la leexinayaa, xagga kasraa loo leexini, kasrana lama gaarsiinayo. Waa yahay fatxa imaalinteeda laba sabab ayay leedahay oo keli ah. Sababka hore, fatxa ayaa waxaa ka dambeeyaa ra' kasrisan, fatxa ayaa waxaa ka dambeeyaa ra' kasrisan. Kelimada ha la waqfiyo ama ha la wasliyo farqi ma leh. Bishararin oo kale weeye, bishararin aysari u mihaaliye. Aysari siinkaasi fadxihiisa inaad aymaalisaa ku bannaan maadaama ra' kasrisan ay ka dambaysa, oo waxaad leedahay lilaysari, lilaysari, lilaysari. Waa yahay Sababka labaad ee fadxa oo haau ta'niis ay ka dambayso, fadxa haau ta'niis ay ka dambayso, waxaa bannaan in la eemaaliyo bishardi kelimada waa in la waqfinayo, waqafkay khaas ku tahay. Waa sida raxmatin iyo shajaratin iyo wixii la mid ah. Raxmi, shajari inaad tidhaahdaa ku bannaan. Fadxa haa-u ta'niis ay ka dambayso waqaf ayaa waxaa u jeedaa imaal ayaa ku bannaan, laakiin bishardi kelimada waa in la waqfinayo. Xaalatul waqfiga ay khaas ku tahay, wasliga imaal kuma bannaano. Intaasuu ka hadlaya. Walfadxa wa amil imaali niyahowni alfatxa fatxa imaali qabla kasri raa'in, ra' kasraheeda hortiisa xaal ay fatxadaasi ku sugan tahay, ra'da oo fii tarafin kelimada bayaaqadeeda taallo. Wadaalika kalil aysari, kan sahlanaanta badan mil u leexo. Tukfa waa lagaa kaafini alkulafa, dhibaatooyin iyo mashaqooyin ayaa lagaa kaafiniye. Kadaa kaa ayuu la mid yahay, sababkii labaad weeyaane, alladii kii taliihi ay ku xigto ha ta'niisi, ha ta'niis ayaa ku xigta. Kadaaka kaa waxaa la mid ah alladii fataxaha talii ay ku xigto hi fatxahaasi ha ta'niisi, ha ta'niis ay ku xigto fii waqfi, waqaf dhexdiisana ay ugu xigto. Intaa inuu ku joojiyay ahayd. Idaa maa kaana hayra alifin kulaha, he alifba lagama hadlaynin, fatxa laga hadlaye. Idaa kaana hadduu yahay weeye hayra alifin, alif waxaan ahayn. Ay tumaalu lfatxatu, fatxada waa la eemaalinay qabla raa'i lmaksuurati waslan xaalatulwasliga wa waqfan xaalatulwaqfiga labadaba, naxu bishararin bishiriirin leh. Walilaysari mil tukfal kulaf. Wakadalika yubaalu waa la eemaalini maa kii weliyahu uu ku xigo haa u taaniisi min naxwi qayimatin iyo wanicmatin iyo washajaratin iyo wixii lamida. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam tasliim.